Ma ogtiin qofka waxa soo socda aan garanay, waxa joogana ma garto. Waxaanu diidaynaa waxa weeye, ade dee Daaroodka halkaa joogaba hebel iyo hebel iyo hebel baanu u garanaynaa, Isaaqa halkan joogana hebel iyo hebel baanu u garanaynaa. Ummadda aanu mid walba garanaynaa inay isku dhammaadaan baanu diidaynaa oo aanu ka dadaalaynaa. Laakiin nacasnimay idinla noqotay, lacasnimo dee iyo walaal calaacal baa u aragtaan. Waxana saanu idiin gallaa. Goorma damiirkiinu shaqaynaya wax fahmaysan? Maxaa idiin geeyey magaalo ummadi leedahay inaa iskaga guuraysaan idinkoo dhulkiinnii maamulkii ka soo eriyey? Maxaa idiin geeyey inaad dad shacaboo maata ahoo meel iska jooga aad dagaal ku qaataan? Maxaa idiin geeyey? War sow kibir iyo qalad sow maaha? Sow in dagaalku inagu ballaadho, iminka fido, iminka gurmadadii baa socda. Goormuu qaboobaya? Goormuu qaboobaya dagaalkani? Odayga fashilan ee fashilan ee fashilan ee meesha noo fadhiya ayaanu diidaynay inuu dagaal beeleeda ka faa'iidaysto, dabeedna noo fadhiyo, dabeedna halkaa uu dagaalku socdo, uu dagaalkaasi socdo ugu yaraan 15 sannadood, isaguna 15-kaba isagoo xafaayad xidhan uu noo sii fadhiyo ayaanu diidaynay. Waxaanu idiin sheegaynaa qoladaa Harti, waxaan leeyahay dagaalkaa bilowday Ilaahay idin afgaran maayo. Waa idinkaa ciyaar yaryar oo qoslaya oo noocan dee u haysto, marba isqaaqaawinayo, moodayay in xaaladdu sidan ahaanaysa iyo hablaydin hogaaminayaan wax qoraya. Waxaanu idiin sheegaynaa dagaalkaasi wuu bilaabmay, shacab baana abtiyaal weerartee, waxaa ka helaysaan garan maayo. Haddana anigu marley ka qayb qaadan maayo colaad, kama qayb qaadanayo shaksi baana, laakiin waa idinku qalad inaa weerarteen magaalo shacab iska degan yahay. Malaa idinku weli inaa saxatiin baa u aragtaan. Meel walba waxaa ka leedahay warsaaq magaalooyin oo laga riixa laga qaad. War ma ogtahay inaan cidina dhammaanayn? War ma ogtahay inaan cidi taaka isaga durkayn? War ma ogtahay in gurmadadu iska soo daba dhacayaan? War ma ogtahay in mar haddaa idinku dagaal beeley ku bilowdeen in hubkii ugu badnaa gacanta la jarayo? Maxaa idin helay? Ma ogtiin in odayga meesha fadhiya 60-ka jeer fashiilmee qaawani naga faa'iidaysanayo? Haddaan isaaqii Daarood midhi iskaga hadhayn aanu dan ka lahayn, ma la socotaan? War ma la socotaan? Qodobkaa halkaa idhib. Habar Jecladaa weliba Reer Yoonis iyo halkaa Muuse Abukar iyo Cumarka degan waxaan u sheegaya, adeer, dowlad idiin soo socotaa ma jirto. Ama dowladda Somaliland igu dhe, intaasoo jeerna waan kuu sheegay, kuuma imanayso oo kuuma maqna oo ma jirto oo way fashilantay oo cid kuugu maqani ma jirto oo wasiir kuugu maqani ma jiro oo madax dhaqameed kuugu maqani ma jiro oo saamigaaga dowladnimo ciddii waxa kaaga gudboon saaka kaaga soo qaadi lahayd ma jirto inta hawlahaasi socdeen. Waayo karbaash baa tahay sidan isaga fadhiya aan wax alla wax u kala socdaa jirin. Waxaan idiin sheegayaa, war waxaan idiin sheegaya, waxaan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa Cumar iyo Reer Yoonis iyo Muuse Abukar, waxaan u sheegayaa horta in dagaal laydin geliyaa laydinla rabin. Ciddii idinla rabtay oo aan sooba gaadhin kii laydinku waday aanu islahayn hays yaanay baddaa gelin aanu islahayn ummaddan toosiya baa bilaabayba oo isagii idin weerara. Waxaan ciddii idin gelinaysabaa saaro garan maayo. Waxaan leeyahay Ilaahay deris baatiin 2000 oo sano wada yaalle ha idin kala qaboojiye. Ilaaha weyn ee waaxidka ah ha idin kala qaboojiye. Laakiin qaladku isma saarna ee saaka qaladku wuu muuqdaa, qaladku wuu muuqdaa, war qaladku waa muuqdaa. Shacab aan ina Biixi ahayn oo maamulkiisii fashilmay ahayn oo shaqo ku lahayn oo weligood meesha yaallay, war ninka soo weeraree magaaladoodii ku habsaday ee ku soo kallahay, war sow inuu khalad u socdo sow ma aragtid? Sow ma aragtid? Oo isagu balaayo horteed bilaabo, dagaal beeleed bilaabay, dagaal beeleed ballaadhan inuu bilaabay. War ummadda Soomaaliyeed ee sooma aragtaan? Waana waxaan ka digayay 4-tii bilood ee u dambeeyey in dagaalkaasi beele isu bedelo. Waxaan islahaa maamulka nimankaasi dhulkooda iyagaa leh ka soo eriyey, haddadanna waan leeyahay, laakiin yaan dagaalku beelaha walaala ahayd deriska ayaanu gaadhin baanu lahayn. Nacasnimayda idinla muuqanaysaa saanu yeellaa. Xaggana kuwa iyagii baa naga soo oo garaada waad alaacashee oo anigu muqoraan kuu sidi, anigu miidiyaan joogaa, halkan aan ka hadlayaa. Xaq baanu leeyahay dadka inaan nabadu sheego intaan u sheegi karo. Xaq baanu leeyahay dagaal kastoo socda inaan nabad ku sii dabaalo. In badanna waan ka shaqayn doonaa nabadda. Anigu maqoraan kuu sidi se ma gamcahaan ku haya haddaad dagaalamayso? Kii dagaalamaya ma gamcahaan haya anigu?
Kii dagaalamaya anigu gamcaa ma hayo, laakiin aniga waxaa ila gudboon, maadaamaan hadal meel dheer gaarayo gudbinayo, inaan ummadda nabad u sheego, intaa walaalnimo u sheego, wax alle waxay nabad ku helayaan u sheego ayaan u sheegaya. Laakiin reer Yoonis kelmadda u dambaysaan u diraya waxa weeye: reer Yoonisow, jiiddaa Habar Jeclada degan igu wallaahi reerka ugu dayacani waa idinka. Diyaargarooba ama Caynabana iskaga guura. Adeer, guura, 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 waayo tabaabushihii dagaalku idinkama muuqdo. War 100 jeer baan idinku idhi, war diyaargarooba, rag waa isdilayahay, war diyaara. Maalin kasta kiliib kasta waan ku soo daraa, waxba yaana idinka dhudhoolin, cidna ha doonanina, dheeli waan idinku soo daraa, waayo wejiga socda baan arkaa. War haddaydan waxba garanay, war haddaydan madax dhaqameed idin hogaamiye lahayn, war haddaydan ganacsato habaysan lahayn, war haddaydan qurbajoog laacibiina lahayn oo idin hagtaa, saanu idin gallaa oo asaa isaga fadhfadhida in weliba guruub madoobay ka naacdeeda. War laydinkama baahna naacdan, tabaabusha laydinka rabaayo wax degdega. Dagaalka degdegta ah adduunyada waa lagu kala guulaystaa. Iska daa Buqdharkayne, wallaahi bilaahi tolaahi, Caynaba iyo Oog iyo degaankaaga oo dhan baa la soo gelayaa. Waa inaad ka baxdaa ama sida ragga isu tabaabushaysaa oo diyaar garowda. Hadal waa runkamaraysti. Weliba qoladaa reer Yoonis kelmad kalaan faraya. Adeer, tolkay baa tiino, wallaahi si wacan baan idiin dhegadaynayaa inta soo socota ilaa ay waryaa waryaa. Allamagan waxaan leeyahay, allamaankii faraha badnaayee xeebta joogay waxaan leeyahay, dhammaantiin iska xaadiriya Nugaal. Ee xeeb joogay Nugaal iska xaadiriya. Adeer, maxaa ka qabanaysaan? Maxaa ka qabanaysaan halkaa? Iska xaadiriya idinkoo aan tallaabo qalada qaaday, iska xaadiriya Nugaal. Gurta saanadiinoo taga Nugaal. Maxaa idinka yaallo Guban? Maxaa yaal? Bartiisuu kuu oolaya, yaa kaa haysanaya? Yaa qabsanaya Guban iyo Berberiya wixii Burco waqooyi ka xiga? Cismaan Yoonisna waxaan u sheegaya, war Cismaan Yoonisow, oo walba reer Yoonis idinkaa u dagaalami jiray, reer Yoonis idinkaa u dagaalami jiray. Haddaad run doonaysaan, Habar Jeclada kaleo dhan halkaa iska dhig. Adeer, dee madii degdega ragga diyaargaraysane dagaalada ka qayb qaadan jiray, dee adeer lagu dhaaran jiray Cismaan Yoonis bay haayeen. Cismaan Yoonisow, noocanaa tihiin dee anigu garan maayo, anigu noocanaa tihiin ma fahmayo. Ee guura, guuroodan buurii qabta, nacadal baa idinku taalle. War guruubadii baydaan ka diyaarsanayn, war cuqaal baydaan lahayn, war ganacsatadiinni baan habaysnayn. Adeer, ganacsatada nin kastoo ganacsada ah oo Habar Jecla ah, iska daa Reer Yoonis iyo Muuse Abakore, albaabada ha lagu garaaco, hubka ha lasoo guro oo ha la geeyo jiidaha dagaalku ka dhow yahay. Weliba cid weerar idinma lihi, laakiin miyaanu ogolahay idinkoo sida lo'da fadhfadhiya dee in carruur laydiin soo diro, laydinku soo jarmaado? Taa ayaa ogolaanayoo yeelayadii. War waxaanu idiin sheegaynaa, war waxaanu idiin sheegaynaa, adeer, ganacsatadiinnu hubka ay la yuururtay u buuxa, bal ii sheego, ma qiyaamuu markuu dhaco ayaa adeegsanaysaan? Maxaa idiin diiday? Ilaa ninku waa ganacsada oo hubkiisa wuxuu u rabaa in gacanta loogu hayo cid mas-uuliyadii haysee oo cidu kala xisaabtama u dhiibee, inaad rag muxtarima xushaano hubkii soo rarataan oo gaadiidkiiyo teknikada ka haysataan. Mar maxaa idiin diiday? Oo marka dagaal laga soo doogo u tirisaan wixiisii, mar maxaa idiin diiday? Waxaan leeyahay Habar Jeclada baritaal, weliba Habar Jecle iskuma jirta Cumar iyo Muuse Abokor. Wallaahi bilaahi tallaahi, 3da bilood ee soo socda dhingad baan idiin qoraya, dhingad guda iyo dibad waan idin arkaa, meel kasta inaydaan diyaar ahayn waan idin arkaa. Adeer, intaa halkaasaan kaga tegaya. Qoladaa daarata waxaan leeyahay, waryaalehe, dagaal baa iska soo gashay magaalo shacab degan yaa ku habsatay. Intaa nabad baanu sheegaynaa. War abtiyaal, ma nacasnimaa u aragtaan? Abtiyaal, maalindhoodu anigii lahaa, war Habar Jeclay, Dhulbahanta nabaddaa uu idiin sheegayaa, baqdin kama aha, war ma aha si kale, war nabadda la qaata. Iyadaan cidibo idiin iman baa kuleediin waa naloo soo hanjabayo. Oo markaa makabudharkay joogaa ku hanjabay, waa welinu cilmiga ilaahay. Oo markaa ilaa qofka afka lama qabtee, ma shacab baad ku habsanaysaa agtaada iska fadhiya oo aa weligood wada deganaydiin? Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dhingada, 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 dhingada haddaanaan idin taabsiin. Weliba dayaca ugu badani halkuu ka imanaya waa qurba joogta iyo madax dhaqameedka. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya.
Wasalaamu calaykum. Meeshaa Buqdharkayn dagaal baa ka dhacay, dhimasho iyo dhaawacba way jiraan. Halkaa ku daadegi mayno, dhimasho iyo dhaawacba waa jiraa, labada dhinacba ah wuu jiraa. Waanse ka xumahay anigu shaksiyan waxaa dhacaya, waan ka xumahay, waan ka xumahay, waan ka xumahay waxaa dhacaya iyo weerarkan dee iska keenka. War bal xaguu ugu soo kalahaya? Sidee damiirkaygu ii siinaya inaan magaalo reerleeya iska weeraro iyagoo aan naba soo weerarin oo aan dadka ku abaabulo weerara magaaladan? Sow ma ogi inuu dagaalku daba dheeraanayo oo aan jaanis cid kala siinayo? Waa damiirada iga yaabiyey 2023-ka aan yaabsanahay. Muuse Abukar iyo Cumarna waxaan u sheegayaa, ama Reer Yoonis iyo Cumar waxaan u sheegayaa, Oog iyo Buqdharkayn iyo dhulkaasaa ka hadlaysa iyo ceel dhulkaasaa ka hadlaysa, soo maaha? Ka guura Caynaba adeer, ama sida ragga u diyaargarooba, ama sida ragga u diyaargarooba adeer, ama guura. War adeer guura, war diyaar idinkama arkee guura. Runtu ragga waxba ma yeeshe, way ka nixisaa. War Habar Jecladii kaloo dhani way diyaarsantaha. Habar Jecladii kaloo dhani igu wallaahi inaan qashar ka dul oolin, qashar kama dhul yaal, dhammaantood waa diyaar. Bal adigu ummaddane aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Weliba waxaan leeyahay Ilaahay boggiinna burcada ha isu mariyo. Anigu waan arkaa inaan la isu marinayno, waan arkaa arrintiinu noocay tahaye iyo waxa socda waan arkaaye. Ilaahay boggiinna weliba burcad ha isu mariyo. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Dayaca ugu weynina Muuse Abakar oo dhan ma yaallo, Cumar Jibriil oo dhan ma yaallo adeer, jufo ka mida buu la yaal, jufada Caynaba joogtay Reer Yoonis. Adeer dayacba arad baa idinka muuqda. Ilaahay runta sheega buu yidhi, bal dib isu eega. War gude iyo dibad, wallaahi bilaahi tallaahi, afar meelu wada jeeda arki mayse, mid waliba golow ka niicleeya. War golahan idinma anfaco madoowi, hal gole miyaad garanay? Niya waxaan saan wax ugu sheegnaa. Aad baan idiin salaamaya.